Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan uu la qaatay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka u magacaabay inuu noqdo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka, Dr. Cabdiqani Sheekh Cumar. Kulanka oo saacado badan qaata ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Xareed.
Cabdiqani Sheekh Cumar oo ah nimaa wada garanaysaan, wasaaradda ka tirsan, qof dibad kama keenin, waa iswada taqaanaan, nin dhallinyaro ah oo firfircoon, aqoon fiican leh. Waxaan rajaynayaa inuu shaqadii loo igmaday si fiican uga soo baxo. Dhowaan waxaan Cabdiqani iyo tiimkiisa ka codsanayaa qaab dhismeedkii wasaaradda, organogramihii, structurekii in aan hirgelinno sida ugu dhaqsaha badan, oo markaa qaybaha iyo waaxyaha iyo si fiican ay u kala degaan.
Dr. Cabdiqani Sheekh Cumar oo uu wasiirku u magacaabay inuu noqdo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka ayaa dhankiisa sheegay in si daacad ah uu ugu soo bixi doono xilka loo magacaabay.
Waxaan runtii rabaa inaan idiin ballan qaado xilkan la ii dhiibay si daacad ah, sinaan ah, qof kastana aan ku qiimeeyo waxa uu qabtay. Waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, anoo kaashanayo wasiirka iyo agaasimo waaxyada iyo dhammaan shaqaalaha, inaan runtii wax badan ka bedelno habacsanida hadda ku jirta wasaaradda, taas oo aan rajeynayno in laga bilaabo maanta inaan beej cusub u furno wada shaqeyn, kalsooni iyo is-ixtiraam.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadda wada qorshe ballaaran oo dib loogu dhisayo xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka oo muuqaal ahaan u eg mid aad u burbursan. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.